Hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka digtay inaanan la xusin munaasabadaha 25-ka Disembar iyo sanadka cusub ee 2017-ka oo nagu soo food leh. Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan nooga soo dirtay Iglan Maxamed.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Hay-adda Culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ahaa mid ay uga hadlayeen u dabaaldegidda sanadka cusub iyo 25-ka Disembar, oo ay sheegeen culimadu in ay yihiin maalmo guud ahaanba ka mamnuuca ummadda muslimka inay u dabaaldegaan. Waxaa ugu horeyn ka hadlay xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Maxamed Khayrow iyo Sheekh Maxamuud Abuusheego.
Waxaa waajib ah annagu haddaan muslimiin aan nahay in waxyaalaha fasaadda ah oo ku xun islaamkeena ku xun ee taabanaya caqiidadeenna iyo waxyeelaynaya inaan isaga digno.
Haddaa gaalo ciiddooda la ciidid, horta xaaraan baad gelaysaa, inaa gaaloodina waa dhici kartaa. Marka walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa haddaan nahay culammada Soomaaliyeed in ay ka feejignaadaan waxyaalaha Ilaahay uga fogaanayaan, oo ay tahay ciidda Kirishtaanka 25-ka Disembar iyo xuska sanadka cusub in la iska ilaaliyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u sheegay oo wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu kuu bedelay maalmo ka khayr badan ciidda yowma aladxaa wa yowma alfidr. Marka ma bannaana in loo ixtifaalo. Culammada muslimiintu waa isku waafaqsan yihiin in xaaraam tahay, laakiin dad muslima, aabbihii muslim yahay, awowgii muslim ahaa, inuu ciid kirishtaan dhigo wax aad looga naxo, waxaa laga yaxiixaa weeye.
Waxaan dhigaynaa xaflado aan ku jecelnahay maaragtay nabigeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, qur'aankeenna aan ku ayidayno, diinta aan ku nashrinayno, muslimiinta aan ku midaynayno. Xafladahan la dhigaayo oo loo dhigaayo ama New Happy ku magacaabo iyo New Year iyo ama loo dhigaayo Christmas loo dhigaayo waa kufri, waa gaalnimo. Xafladaha dalalka muslimiinta lagu samaynaayo ee Christmaska ujeeddada laga leeyahay mataqaani? Christmaska macnihiisu waxa waaye saddex arrimood waaye si dhab haddii loo fasiro. Ilaahay inuu saddex saddexeeyo ayaad u damaashaadaysaa haddaad ogtahay, haddaadan ogeyn. Waxaad u damaashaadaysaa qur'aankan soo dego Nabi Maxamed lagu soo dejiyey inuusan xaq ahayn oo wax ka soo dega oo qur'aan ka soo dega uusan jirno, Injiil ay u dambaysay, ilaa Injiil loo ilmata iyo nimankii qoray baa Christmaskana caqiideeyey. Kanaan annagu aaminsannahay waayo qur'aan ma aaminsana waayo. Qofku markuu Christmas dhigaayo qur'aanka ma rumaysniyo, anigu waxaan rumaysanahay waa ciidul miilaadka iyo Christmaskan rumaysanahay waayo. Waxay la mid tahay Nabi Maxamed ma jiro, xaqna ma aha.
Marka la eego magaalada tani Muqdisho oo aynu ku sugannahay iyo guud ahaanba dalka ayaa waxaa laga qabtaa munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegayo sanadka cusub laguna xusayo, islamarkaana ay qabanayaan fanaaniin iyagu ka yimid dalalka qurbaha ah, kuwaasi oo ay culimada muslimiinta ah ku sheegeen in ay guud ahaanba yihiin wax ka mamnuuc ah qofka muslimka. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.